Nolosha mararka qaar waa laga yaabaa inay ku bedesho, laakiin alxamdulilah, I'm still the same.
Taasna waxaa waaye.
The same maxaa laga wadaa? The same aa u tahay aa laga wadaa. Caasha, maxaa u qoslaya yaray? Antii walaashay aheedaaba meeshaan faar iila taagan moogtaa ishoos kana madax kaaga garaaca.
That's very important, wallahi, qofka inuu the same ahaado.
The cat u akri, the cat, okay.
Waxaa la dhahaa
Okay.
Carabta waxay dhahaan, when qofka markuu dhadhamiyo lacagta, qofka loo noqdaa.
Ani wallahi lacagta mii bedelin. Lacagta mii bedelin.
Waa yar tahay dadka ee lacagta bedelin, mogtaa.
Alxamdulilah, aan lacagta mii bedelin.
Waxaasna wax fiican waa.
Ah,
Wallahi, wallahi. You know what? CK, wallahi.
Lacagta qofka goormay bedeshaa, mataqaanaa? Qofka markuu fiiri.
Wallahi adoo kale Adoo kale, I need someone like you in my life. You know what? Yani positive ahaana u fakiree. Ma fahamsaa?
Sah.
Not a negative way. And that's very nice. Nolosha meel dheer aadee saas u fikiraysid.
Of course, of course.
Ah, wallahi.
Ah, weli lacag xaash le waaye. Do not ignore me. Aisha ku ignore garena wax maa soo qortay. She is my sister for fucking 10 years meelahaas.
Wallahi.
She knows me very well. Madaxtaa waa garanaya.
Yani she was yani supporter and then
Faylan Daahir free fucking dead baa la dhahaa.
Ooh.
Talooyinka isii jirtay, dhiiqooyinka qaar aan geli jiray. Soo wacday isiin jirtay. Si fiican ugu meel maray. Waxa i bartay waa qofkii i baray qofa u jawaabin. Why? Nonsense people can. Mee qofaa jawaabaha bixin jiray kusoo caanbaxay, mataqaanaa? Mee qofa aan caydii kusoo caanbaxday, like oo igu dhignaa jiray. So many people. Anigana ha jawaabinaa la dhihi jiray, ma maqli jirin. Waa ku nafisi jiray inaa jawaabo. Marka dadkaa ka maqlay ka mid tahay. Don ha jawaabin. Marka dambe markaa bilaabay inaan jawaabin, dadkii wax oo xitaa iga sheegi jiray way yaraadeen. Markaa dadka attention siinin, aa u aamustid. Danahooda iska qabsanaya.
Silence is the best answer.
Answer. Qofka i baro waaya haddaba. Gabadhaas i bartay. Faylan i bartay, ma fahamtay?
Wallahi sax, wax fiican asal.
Anoo iswalwaalayo, xanaaq meesha dambe ugu maraayo, inta isoo wacday qosasay, waxay dhihi jirtay, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa rabtaa? Maxaa laga keenaysaa lacagta musa?" Waxaa iska dumi fadhiisa ay dhihi jirtay. Anoo life wax ka karbaashahay inta isoo wacday. Maxaa energy sii bixinaya dhihi jirtay. Wah, dadkaa ignore garaya, lifekaa iska diminayo.
Sax, that's correct, wallahi. Halka qof markuu qof wax markuu kugu suubiyo, wuxuu kaa rabiyaa reaction. Xanaaqa. So haddaa wax siinin waa la taraa, waa dadka ma laisku mashquuliyo. Soomaali waa haddaa waxaa samaysidba wax lay ka sheegayaan. Doesn't matter. I used to think, oh, people gonna think like that. Saan ha sameynin.
Walaashay fiiri inay ifahmayso. Walaashay inay ifahmayso. Hadda commenti maxay u soo qorta, mataqaanaa? Jacaalaa kugu dhacay miya ay ii soo qortay. And she knows me very well.
Jecel ah, waxaasaan u bilaabanayaa. Aan jecel ma maqli karin.
Ay soo qortaa ku dhahay, ana i fiirisay, jacayl maa kugu dhacay ay soo qortay.
Haye, gabar saaxiibtaya soo qabanaa. Waa ka siyaa maleynaa.
It's okay, soo qabo, doesn't matter. Ayesha, you know me very well.
Ay, khalaas.
Qof yaqaana ba adaa ka jiro. See feelane, feelane. Qof yaqaana ba adaa ka jire. Feelana.
Okay, dadkan baastiriin waa hadda waana la duuduuba, waana la soo gelgeliyaa. Laa ilaah. Istoosi, anna waa istoosina. Waa nagu tagtay.
Diyaaraddaa waa kacday.
Party party aa loo sameynaa. Editingka ninka ugu shidan aa commentiga joogo and he's my best friend. Party party aa loo sameynaa. Partyga markaa cuntada isla karinayno, partyga markaa ka wada hadlaynaysaa coachka uu noqonaayo, partyga markaa maseynaysa.
Alla siikee, dad badanaa maseeri doono.
Jab loo soo deynaa SB.
Hadda dad badanaa maseeri doono, mogta.
Ninkaa Feelan, Feelan qisa kaale, Feelan soo qabso. Alla Feelan soo qabtaa, live soo gal kaale.
Live soo fur, soo gal dheh.
Haa, sug.
Wala keegaa xiraa, kaadaa soo gelaynaa.
Yaa.
Ele.
Saas baan sameynaya daaqadda.
Saa jeceshahay, saa jeceshahay, saa jeceshahay. Ani ma kala jecli.
Waa kuu sheekeynaya haddee qofka keli ah Liil Baliil marka laga soo tago, maaragta Liil Baliil marka laga soo tago oo dadkan caanka noqdaa kuu sheegaa iyo eji yarkaa la digna marka laga soo tago, qofka keli ah, war wallaahi Liil Baliil xitaa ima yaqaano qoftaas ii taqaan Feelana.
Is that Felan qof caan miya?
Ah, she used to be caan, hadda waxaan faraha ka qaaday anoo caan ahayn caan ahayd Feelan.
Wallaahi.
Wallaahi bilaah.
Okay, fanaan miya mise?
Dhalinyarada hadda soo baxay ma yaqaaniin dee.
Adi is the legend yani samee caan ahaa mar hore maa ka wadaa?
Wallaahi aan ku dhahay, qofka markuu walaal wanaagsan u yahay, ma arkino, wax kasto dartiis waa u dhaafi kartaa. Xaliimo aa isku qabsan aa darteed u dhaafay.
You respect her.
Wallahi reactionkaas waa ii gadmay. Adiga adi imtixaanaa tahay, SB imtixaanaa tahay. Adi sheekadaas hadda ma rabtiin inay Feelan ka sheekayso meesha aad soo saaro?
Ha, noo soo saar.
Wallaahi bilaa waa qoslaysiin.
I love story times.
Queen of Kacda, soo dhawow, my sister.
Wallahi adi dhiblo waa tahay. Adi horta mar hore inaa ku barteed marra wallahi.
Haddaa ani maxaa ku dhahay mataqaanaa? Personality qofka qiimeeya soo kuma dhihin. Ana qofka personalitygiisa hadduu fiican yahay, war wallaahi aabbihi xitaa miyuu kaa diri karo, familkeyga xitaa miyuu kaa diri karo.
That's very important.
Ya, qofka haddaa arko
Very, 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 very important.
Yeah, qofka hadduu personalitygiisa fiican yahay oo qof personality fiican yahay oo ibni aadam intuu ibni aadan yahay ibni aadan yahay, qofkaas lacag igu diri mayso, naagaa barta ma igu dirayso, familkeyga ma igu diri karaan. Waa ilaashanaa qofkaas, ma fahamti?
And that's very important, wallahi.
Ah, marka Feelan iyo wiil Maraykan joogo Wataraa la dhaho waxay kamid yihiin waalata adi dadka nolosheeda.
Abu Feelantaas noo soo saarna, waa igu waashee, khalaas ii soo saar.
Feelan maa soo kortid? Hadda kahor Liil Baliil maxaa ku sameynaa mataqaana aniga iyada? Waana funny ee tahay. Liil Baliil intay qabataa waxay dhahday gurigeeda marka aan kusoo degnay, Allah mustacaan. Marka waxay dhahday Liil Baliil baraankiyadii waaga aa zaid ku samayn jiray 1 million aa u cararaya. Liil Baliil waxaan rabaa inaa baraan ku sameeyo, maxaa ku sameeya haa dhahay. Markaas waxay dhahday maadaama uu hadda Yurub imaaday, asa dhan buu wuxuu joogay 6 beri, maalintii toddobaad gurigeeda geeyey. Waxay dhahday biitso aa dalbaa doofaara ku jira dheh.
Iyo waa arkay videogaas. Ah, iyada miya qofkaas miya?
Iyada waa haa.
Okay, waa arkay video.
Xaaqay. Waxaa dhahday waxaa ku jira baalki doofaar.
Miskiin.
Ku aaway Feelan? Life is soo gulaysaa umalaynaa. Maybe she's busy.
Fiiri hadda pranksiyaasha wuxuu noqday baalnimo prankiyaasha markasta.
Oh, wallahi she is here, she is here. Waa soo gashay. Faylan Baez Fare.
Oh, I've seen her.
Yes.
Hi, sweetie. Anay walaalkay ku jecel yahay because maanta dhan qad kuu sare wuu gadgaduutay isaga dhan waa dareemaa, ma fahamtay?
Waa bilowday. Waa bilowday.
Feelan iyo joog.
Dhegeysta.
America markaa tegey. America markaa tegey oo sanadka imaamada weyday. Wallaahi billah intaa joogo inaa imaataa ficnay.
Tana America baana laga saaray, you know that.
For one year, the one year ku kaa dhamaada hadda waa aadi kartaa.
Meesha America ban maa la iska saaraa?
One year maya.
If you've been overstayed.
Qalad dareysa sameys.
Honeymoon baa la tegay. Laqaali jaamacadda arday ugu qaylina. Fiiriya.
Maado waa kaftan badan tahay, adaa lagaa dareeya haddii lagaa hoos bixiyo la socoyaa.
Ah, iska ogo gabadha.
Aabiis waa qoftaan. Feelanay, waxaa kaa rabnaa nalka xitaa buluwa bixiyana. Waxaa kaa rabnaa inaa noogu sheekaysid sheekadii gurigaa ka dhacday, inaa noogu sheekaysid aa rabaa.
Sidii horta waa walaalkay aan jeclahayaa. And then he was like, maalin soo wacay, wuxuu daa Finland haa Finland imaana finally. But first of all, ani waa cayilaan jiray. Ninkan wuu igeli jiray, ani wuu i caayi jiray. Ninkaan wuxuu dhihi jiray markuu Finland rabo in wax kasoo sheegaba, gabadha ayuutada qaata talaagadaha furan maaragtay buuran uu dhihi jiray.
Eh?
Sikay la xasuusto Facebooka before YouTube imaanin, anigu soo qaadan jiray. And then wuxuu soo qoray waxaa kafta waa ka xanaaqin. Ani bes waa ka xanaaqay, mama show garaynin. I was like, "Maxaa ka hadlaysaa? Maba ogi waxaa ka hadlaysa." Waxaa iska dhig wax arkin.
Say Wallaahi caadi hadda af Soomaaliga barata. Say wallaahi caadi Finland ku dhalata qoftaan. Af Soomaali dhan uu dhibi jiray.
Ah?
Waxaa kan iska dhigay wax arkin at all, okay? And then waxaa noqonay somehow we clicked, walaala noqonay, wax isku sheegto. And then hooyo, subxaana wa taala, hooyadeeda aaday u daawataa, hooya isbarteen, family ka mid noqday. It's like hooyo saddex wiil bay dhashay.
Ama big fan, maliga mari
CK wuu ogyahay wiilkeeda afraad weeye. Like saaxiibay noqdeen, way jeceshahay. So marka wax qalad uu sameynaya xataa waxay ku dhahdaa wax sii kaanii lama hadlaayo, adigu sheeg bay dhahdaa.
Waxaa ka qaldan fariinaa lagu soo qori jiray.
Maxaa ka qaldan? Annagoo saa long saaxiib waa muxuu dhaha oo Finland imaana show baa leenahay aniga Liil Baliil. Finland is like wadankayga, wadanka ku dhashay. I love Finland. Like Soomaaliya Finland loo dooro, Finland la dooranaya. Iska ogaada.
Waa ku soo qortay dee dabcan meesha fahansaneed waa mafahmi nolosha dhan kusoo
Yes, waa ku dhashay, waa ku soo koray.
Soomaalida dhan qoftaan waxaa soo dhexgeliyey ahayd asxaabteeda maaragtay oo ani iga horeeyeen dadka asxaab la ahayd. Waa sababtaa ku dhahay hortay caan ahayd, ma fahmi.
Fanaaniinta actually sida Guuleed.
Guuleed, Kiin.
Kiin. Yeah. And then waxaa dhacday marka CK waxaa dhahay show waa dhiganay hayaa dhahay. CK wuu yimid, of course waa wiil walaalkay guriga yimaaday. And then wiil waa soo dhaweyn intuu imaan ka hor oo wuxuu dhahay qof yahay qofta kula joogta igu qabano.
Ah?
Khataroos waaye hayaa dhahay yada ma sheegayno, ma sii tixraacayno badiye yadana.
Waa la dulmaraa.
Ha, adayna waa baray gabadha. She was my friend, right? Way isu kay xanaajisa. Ani markaa shaqa aadaa. Shaqada marka kamaasika guri kale joogaan oo dee hotel kale kusoo degeen, laakiin everyday dee qado, quraac, casho anila u diyaarin waaye because I don't like marti ilan beel balan iga aadaa.
Iyada u tegi jirtay 90.
Ha, so waa wacaa where are you, guriga imaadaa dhaa, shaqada aadaa, waa ka imaanaa daqiiqada taga minuteka. Like I know CK whatever favorite foodkiisa wuu ogyahay isaga xataa salmon fish waaye ogaadaya.
Waa xasuustaa wallah intaan Norway jooga ostri bad ma laha ku dhahay. Waa xasuustaa ostri bad ma laha ku dhahay. Intaan Norway joogo maalin kasta malaya rabaa wallahi.
Ha, soo bas. And then waxaa dhacday gabadha isaga the clicked, okay, waa la jeclaaday, click. Showgaa la gaaray. Showga markii la gaaray, aniga never ever may dhicin wadan kasta Kenyadan aan joogo, I don't care fanaanka haddaas naqaanadaas aqoonay qasbiin qofka meesha maamulo VIP lasiiye maaha, xataa waa maamusha showgaas. Ma dhacda never show lacag aan ka bixin Soomaaliya ay leeyihiin. And then waxaa dhacday marka gabadha showga waxaa nana iridka istaag because aniga waa la yaqaana. Waxaa dhaha waa aniga way face mali, waa la ogyahay, no face baan ahay baada irid istaag. Abaayeele boyfriendkeeda iridka u istaagtay showga. Gabar walaasheeda iyo gabar kala keenay. Maya, maya, tigir ilaa haystaa yaa la hadlaysaa baa ku dhahay. Tigirka waa saas no saasoo abowdha abow anaa cunaa dhahay. Maxaa abow la dhahaa?
Ah?
Adi anyway hoolka basically waa aqaan. Adi dhinaca gadaala kasoo geliyay iyada maba u jawaabin, waaba ignore because waxaan diidaa gabadhana guriga ay joogtana banaanka isku qayqaylina, ma fahantay?
Yeah.
Shib baa dhanay showgaa kasoo laabanay. Showga markaa kasoo laabanay, Adig si kee loo tegay waa igu qaylisay out of nowhere. Waxay tiri gurigaa ka bax habeenkii dhan baryo anoo dhafarsan shaqa aaday, because ani intaa waa ka dhintay gurigay laga baxo. Shaqa aaday, waxaa dhaha gabdhaha guriga jooga barbarya. Adig si waxay ka dhaadhicisay ilan caaye maagay, wax xun ay u sheegtay. Ani isaga lama soo hadlin. Gurigii markaa ka tegay, shaqadeeda aaday, ma imaan guriga. CK soo wacay because abaayadeeda kale guriga joogta u sheegtay everything, yeah. And Faylan, where are you? Waxaan dhahay suuqaa jooga. Maana saaxan xalayto sidii dhafar ku aad shaqadaas maha. Hadda reedna guriga jooga. Haddaa imaan weyda waa ka tegayaa guriga. Hay waa imaana. Markaa imaada wuxuu dhahay fadhigu fariista, wuxuu dhahay, "Listen to me. Qolka galaa labadiina heshiis ani soo baxo." Ani waxay igaga xanaaqaysa naagta ma ogi. Without no reason igu xanaaqsan tahay ah. Maanta dhan waa naag ma fahantay. Ad anyway waxaan dhahay, Caasho, naagtaan nin ani aan baray dartiis may kula heshiine. Fuck off. Waska aamusa shib aan dhahay, iyadaa ha hadashaa dhahay, iyadoo xerta la dhaha abay sorry which ligaga bartay flightkeeda markaa already night timekaasay baxaysaa, after few hours ay iga tegi wasaa mogta. Sikii wuu soo baxay, wuxuu ku dhaca cashqol ku xarood, wuu la hadlay, wuu xanaaqay, jaakadka soo qaatay, wuxuu dhaha abaanida magaalada isla joogna, naagtan caawa bixisa maba aqaaniba yee wayaa waayo dhahay, anadaa ku aqaana adaa walaasheedaa. Isla markii baroore bilaabay, abaayo please alo I hope codkaa la duubanin.
De waa daalisa u baryahay. Waxaa baryo ku bilaabay 10 sac galabnimo ilaa habeenkii aa baryahay.
Isla markii waxay tiri waa la heshiinaa wiilkaa lii soo celiyo. Anna waxaan dhahay yaa waa nin ani ku baraa, what kind of friendship is that? Bay aa dhahay. Isna wuxuu dhahay walaashay aa ka oysiisa soo maaha, xaaraan bay tahay.
Qoftaan gurigeeda ka tagay Qaado. Ana waxay u dhahday qoftaan gurigeeda ka tag, ana waa ka tagaa. Are you crazy aa ku dhahay. Qoftaan walaashay waaye, ayadaa meeshaan nagu marti qaaday for long time, like walaa calool ma kasoo wada dhicin, like walaashay oo kale waaye. Qof ay xumaanin oo i wanaajisana ana ma xumaa karin. Ti ila dhalata xitaa ma keelaya ani. Saaxiib ah isku dhimana haddeertaan aniga dartiis qof kale muu xumeynaya ilaa qofkaas aan dabcigiis ka arko inuu qof u yahay, ma fahamtay?
But wallahi is all was show off bay ahayd somehow haddaa kama sigadaata ma hayno. Isla markii waxay bilaabday
Waa sugnaad waxay isdhehaysay lijikan maadaama shidan tahay qoftaan way cabaa walaashiisa.
She was so beautiful. Qurux haddii la dhaho ila Allah mubaarak, gabadhaas gabar lamida aa Soomaali ka dhalata lama dhahaayo. Ma qirta sii ketaa.
Ah, may qofka qof kasta wuxuu leeyahay waqti uu leeyahay.
Ilaa hadda gabar kale kagaadasa miya?
Yaraanta yaa.
Hadda qof kale kagaadasa ma dhihi karti miya taas?
Kor fiiri, kor fiiri.
Taro Caadi.
Kor fiiri, kor fiiri.
Hay waa jeesan.
Aadna ii amaan, aadna ii amaan, hay jafin.
Aaday u qurxoon tahay.
Ah.
Laakiin abaayo ogow, CK hadda aan igu dhacdo wuu kaa cararaa, haddaba ogow yaa.
Dhiiqaa bilowday. Why, why, why falan alisay dhiiqo?
Maya, walaalaha lama soo dhexgala soo maaha.
Yeah, that's very
Alisay dhiiqo bilowday falan haddaa ku sheego kafta badan tahay ku dhax.
لا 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 والله لا أنا waa kaftan badanaa caadi.
Nana ani xataa ninkayga wuu yaqaanaa CK, ima dhihi karo walaalkaaga xume.
Personality wax fiican waaye. Weligaa qof bini aadan, qofka bini aadanka ilaa aa ka aragto bite sidekiis, dhinaciisa xun, ilaa qofka aa ka aragto lama xumeeyde. Ma fahmi?
Haddii qofkaas ku xumeeye ka fogow, laakiin reason mataqaan laba qof oo walaalaha isku dhex dirtid ma taagni, ma fahmi?
صح.
Because iyaga wanaagood ba walaalkay sii ka jecel ahaayo waa uga jeedaa aduu ku jecel yahay.
Faylan, faylan.
Jecel ma jiro.
Faylan.
Kaalaya, waa run horta jecel ma jiro. Goorma isbaratay horta? Horta sheegaya.
Waa bilowday, waa bilowday, wana faagfaagay haddaynu ugu qoslay haddaa isbaranay.
I told you that's not
Abaay, lambarka ku qoro abaay, sugu lacagaa soo dhacday. Lambarka ku qoro Snapchatka, lambarkaas qoro, WhatsAppka iga soo hadda kaa jawaab waay hayla hadlin. Anaa lacag kaa jecel abaayo. Anyway, hay dhegeyso abaay quraxay, goorma mahaamanta kugu horsaa la hadash wiilkan?
Maraa live sal soo karnay and this is the second time.
Alla wuu ii sheegay habeen dhan uu saaxan waayey. Tan miyaa taa sheegaysay?
Ha ha.
Walaashaa saamiya. Saamiya walaashaa. Waa ku cabraya.
Haddaa ku sheegay.
Wuu ii sheegay aniga, wuu ii soo qorqoraalo kutusaa.
Yes, because lifekay way daawataa. She knows aniga markuu dareen galo way dareemi kartaa, soo ma ogid, walaashii?
ايوه ايه.
Abaya kalena makeup kuga maarmaysidna waa hayaa.
Business ay haysataa, business.
I don't do
Kaanoo ku sheegay.
Gabadhaas kale waxaa u sheegay, abaay macaan quraxay, karanka hata free kuu siina aslan ku sii.
Sabriin yaa lahaa?
Weligii lacag kama bixiyo, lacag free qof uma siina, adi free kuu siinaa.
Gabadhaa meeshaa waxay kusoo qoraysaa la dhaho Munita nayaa Sabriin deg.
Munita.
Saabirinyadaa la dhahaa, maybe SB, that's why, right?
Maybe you friend of waxaa waaye asxaabtaada oo malaynaa.
Munita.
Nayaa deg ee ku dhowsaa waaya u dejinay gabadhaan quruxleeda eh.
Luuqayga soo gal, inta kusoo qor.
Haa, xagga tag.
Ah.
Af Swedishka xag ku qor, inta hadda ku qorta anima fahmaya.
Ah, anaa ku fahmaya intimo doofaariya haa fil filan.
Feelane.
Yeah. Jecela kuwa waa gaduudatay, ma fahantay?
Aad iyo aad
Waa weynaatee bo, ilaa xarootid waaye, intaa ka badan xaaraan waaye.
Adiga hee qalbiga ha ka hadlino.
Maalin kasta wuu ooyaa, ilaa xaroodaa rabaa, uu ku hayaa, wuxuu la xaroodu laaya.
Ilaah.
Dhiiqay bilowday, dhiiqay bilowday. Meesha aan khatar iga dhigi lahayd maa qoftii oo joogta ijafe.
Sabirin way ogtahay ilaa khatar tahay, every woman kaa daba ordayso. Haddaba hadday nasiib leedahay kaama fuqayso, hadday caqli leedahay waaye. Wiilkaas akhlaaqda leh, quruxda badan,
Dhiiqay bilowday.
Haye.
shaqaysta, dhalinyarada ah. Lacag wuu buuxaa.
Waaba laysoo hormariyey.
Hadda dhow guri anaa Kenya uga gala xataa.
Waa ii soo hormariseen, iga celiye.
Gabadhaa waxay isoo qortay.
Lacag hataa wuu buuxaa ogow.
Gabadhaa waxay isoo qortay, "Why you become so light skin?" And light skin me ani waxa ahay maarin. Light skinkan iftiinkana.
Dark skin.
Waa ka kari waaye bowas cadday feeling beauty marsoo ka kari waaye.
Haa.
Helen. Hadda waxaas ka bax, kareenka ma iisoo diree. I live in Sweden.
Kareenka waxa Sweden ay taalaa, haddaa wiilka aroosanaysid oo arooska dhaco waa kuu soo diraa forfreskee, lacagtada la baxee weji ma lihi.
Maya, maya, waa la baxaa, waa la baxaa, caadi waa business. I have to support you.
Kiisa loo
I have to support you.
Abaaye, lacagta waa jeclahay, sugbo, bismillah, waa fariista.
Ani laakiin sideeda baqiil muu yihi, walaashay.
Aniga baqiila.
Your ass.
Walaashay, gadaalaha dambe businesska baa baqiil ka dhigay.
Sinkii aniga baa baqiila.
Waxaa yaabanayo qofta meesha dhihi lahaa 10 xataa kuusoo dhiiba, lacagta iska keen, maxaa waaye?
Hadda walaalkii aroosanayso waa soo dhiibaa, Xamsaba naagtiisa u diray.
Yes, walaalkaa dartiis daayeerad u noqo, dumaashida u kala kici maxaa?
Maya, waa ogolahay, wala tarinaa weli caadaa, bismillah, wax badanaa siinaa, laakiin hadday guurka dhacayni maaho, ani shukaas wax lagagama qaado, waa lakala boodi karaa biri walaal, wax kaa qaldan.
Waaye businesska inaa ka fikirtid waaye.
Haa walaal, bismillah, dukaan dhana dhisooya, qarashka igu socda hadduu ogyahay le Africa, bismillah.
Luuqaaga fiiri, ani maxaa ii dhowsaa Munita Sabriin marka ayadaa ka wadaa gabadha inta imaad, luuqaaga fiiri kulaa.
Maya, UK wuu yaalaa, maya, UK wuu yaalaa, Sweden wuu yaalaa, America wuu yaalaa.
Where in Sweden?
Businesska naga daaya, dadkaa la sheekaysanana, please, qofkii ii baahan Snapkayga aad nambarkayga qoro.
In Sweden?
Sweden wuxuu ka yaalaa iishaalka ka degantahay Sweden horta.
Maxaa dhahday?
Ani meel tuulaa deganaha, laakiin Stockholm way i dhowdahay.
Adigoo lagu soo post gareynaya anyway, postada waa only $10, it's not that much.
Of course.
Of course, of course, walaabaa kaa jecel baa haya kan lacagta isagaa ka qaada, furfuriya kuu siina, hadda way kugu qoranta $160, furfuriya kugu keenaa baa.
It's good sometimes to be daanyeer.
Daanyeer wey weynaaday, anaa og walaalkay.
Jeebkiis
Laakiin hadda waxaa ogahay inuu dhahay walaashay iga dhacnay, adi walaalananay waa isla leenanay.
Of course. Gabar kaloo waxaa jirto feelan oo commentiga joogto oo igu haysato SB, waxay dhahaysaa anaa ku jecel, anaa wax kasta kuu sameynayo.
Aniba labada nin
Ma rabno abaayo, ma rabno gabar qurux badana kor saara, hana dhiiqahana gelinin.
I offer you.
Aniga?
U sheeg SBD qofka ka Qofkaan u dooranaya SB, walaashay adeeg kaa heshay.
SB. Aniga gabadhaas keena maskiin waaye, innocent waaye, see walaahi waaye, see walaahi wax ma baabi'iyaan.
Wax ma haleeyaan.
Just like you.
Masaakiimo waa.
Saxiix.
Ah, hal nin lay shukaansadaan abalak adoo saan u qurxon maxaa life soo geliye?
Aniga in shareeraa xirinaa, khalaas, saas ma dhihino.
Inay iga kacayumana diidaano.
Maya, niqaab
Haa, ii qari walaalkii xoolihiisa, please.
For now on. Ay wogtahay, nothing else.
Baby, dhegeyso.
Walaashay.
Before aan soo gelin, qul wallah, ayad kursiga arqiso.
Walaashay, maalmaha live ma soo gelin, u sheega meesha WhatsApp ba. Maalmaha
Ala mud malaha miya? Mud malaha.